Ilaahay baa mahadle. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa bahda dhalinyarta ah ee isku hawshay barnaamijkan Weedha Culimada oo Shamsudiin uu hogaaminayo iyo inta la shaqaynaysaba. Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa shirkadda Somtel oo iyaduna gacan ka geysatay barnaamijkan iyo muxuu ahaa socodkiisa iyo meelmarkiisaba. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Mowduuca uu tilmaamay Shamsudiin waxa weeye xifdinta ama ilaalinta carabka, ama waxa la yidhaahdo hadalka xun dadku ay ku hadlaan, ama alqowl alfaaxish, qowlka faaxishka ah. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Waquluu linnaasi xusna." Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: dadka ku dhaha xusnan, yani wax wanaagsan, hadal wanaagsan ku dhaha. Waxaa la rabaa qofka muslimkii marka horeba inuu carabkiisa baro hadalka wanaagsan, inuu carabkiisa baro. Carabku wuxuu u baahan yahay barid, in la baro oo lagu layliyo oo lagu tababaro kelmadda wanaagsan. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Walkalimatu ayiba sadaqa." Kelmadda wanaagsani waa sadaqad buu nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Kelmadda uu carabka kaga hadla qofku ee wanaagsan haddii ay sadaqa tahay oo qofku ajir iyo abaal au ka helayo, ilaagtiisa au kaga helayo, dee in laga tijaaraysta weeye kelmadaha wanaagsan, inuu qofku carabkiisa au baro kelmadda wanaagsan au baro. Hadalka xun ama kelmadda xuni waxay leedahay dhibaato adduunye iyo mid aakhira labadaba. Adduunyadana waxay keenaysaa dhib oo dadkii inay kala tegaan, isku cadhoodaan, khilaaf, moron, mararka qaarkood in gacan laysku geysto ayaa kelmadda xun ka dhalanaysa. Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun." Qofka muslimka ah cay yani la caayaa waa faasiqnimo, qofka oo daacada Ilaahi subxaana wa tacaala ka baxa. Fusuuqu waxay qofku inuu daacada Ilahay ka baxa wey. Caydu iyo afxumadu waa faasiqnimo, rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalam. Qofka muslimkaa lagula kacaya in lala dagaalamaana waaba gaalnima buu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Waxay tilmaamaysaa marka afxumadu dhibta ay leedahay. Qofka muslimka waxaa laga rabaa marka in afkiisa iyo adinkiisaba laga badbaado, dadka muslimiintu inay ka badbaadaan. Almuslim man salima almuslimuuna min lisaani wayadi. Qofka muslimkii waa qofka dadku ay ka badbaadaan afkiisa iyo adinkiisaba ay ka badbaadaan. Tilmaanta uu leeyahay qofka muslimka ah ayaaba sidaasa. Nebiguna sal alla alay wasalam saabuu ku qeexay. Marka haddaad muslim tahay ood Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysay, aakhiro rumaysan tahay, waa in afkaaga laga badbaado oo dadku afkaaga ka badbaadaan, adinkaagana ay ka badbaadaan. Waa in qofku ogaado waxa afkiisa ka soo baxaya in la qorayo. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Ilahay wuxuu inoo xil saaray malaa'ig aan daalaynin oo qofka aanan ka faaruqaynin oo mar kasta diyaar ah, oo qofku waxa uu samaynayo ee uu ku hadlaayo iyo wuxuu samaynayo, ficilkiisa iyo qowlkiisaba qoraayo oo diiwaangelinaya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Qofku kuma hadlo, qowl kuma hadlo, haddiise uu ku hadlo waxa ag jooga oo diyaar ah oo xaadir ah malag qoraya oo diiwaangelinaya. Maalinta qiyaamana markaa qofka de waa lagu xisaabinaya, wixii afkiisa ka soo baxay ayaa lagu xisaabinaya. Soomaalidu waxay tidhahdaa: hadalku intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaanadaada yahay. Qofku intuuna hadalka ku hadlin ee auna ku dhawaaqin waa inuu hubsado: waxaan maxaa ka imanaya? Ilaahay ma kugu cadhoonayaa? Ma dhib baa waxaan ka imanaysa? Sharcigu ma ogol yahay? Waa inuu qofku markaa au ka fikro wey. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya waxyaabaha dadku ay jannada ku galaan iyo waxa ay naarta ku galaan, rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, markii la weydiiyey su-aal baa la weydiiyey oo waxaa la weydiiyey: waxa ugu badanee jannada dadku ay ku galaan waa maxay? Maxaase dadku ay naarta ku galaan? Waxa ugu badan ay naar ku galaanna waa maxay? Waxa ugu badan ay janno ku galaanna waa maxay? Bal dhegeysta nabigeeni caleyhi salaatu wasalaam wuxuu kaga jawaabay. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Akharu maa yudkhilu nnaasa aljanna taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq." Waxa ugu badan ee dadku ay janno ku galaani Waa cabsida Allah iyo akhlaaq wanaagsan buu nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Wa akharu maa yudkhilu nnaasa annaar alfamu waalfarj. Waxa ugu badan ee dadku naar ku galaana waa afka iyo cawrada buu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Marka waxa ugu badan ee naar lagu galaa hadday tahay afka iyo cawrada, dee ma sahlano, afku ma sahlano. Saa darteed baa rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalam, ayaa ii ballan qaadaya maa bayna laxyayhi wamaa bayna fakhidayh, waxa u dhexeeya labadiisa qowlal oo carabka ah iyo waxa u dhexeeya labadiisa lugood oo cawrada ah, ayaa inuu ilaalinayo, xifdinayo, dhowrayo ii ballan qaada, oo anna aan janno u ballan qaadaa buu rasuulku yihi sala allahu aley wasalam. Marka ilaalinta carabka la ilaaliyo waxaa lagu galayaa janno. Carabka oo qofka uu sii daayo oo wax kasta oo kusoo dhacaba uu ku hadlana waxaa lagu galayaa naar baa lagu galayaa, waxaana lagu mutaysanayaa Ilaahi subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo cadhadiisa. Rasuulka sala allahu aley wasalam isagoo tilmaamaya qofka mu'minkaa, isagoo tilmaamaya, wuxuu nebigu yihi sala allahu aley wasalam: laysa almu'minu bialtacaan wala allacaan wala alfaaxish wala albadii. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu aley wasalam, qofka mu'minkii ma aha mid nacdal badan maaha. Qofku inuu nacdasha badiya maaha, nacallaa kugu taad, waad nacdalan tahay maaha inuu qofku idhaah. Qofka mu'minkii lacaan maaha, mid nacdal badan maaha. Mana aha buu rasuulku yihi sala allahu caley wasalam mid dacni badan oo dadka dacniya oo dadku dacaayadeeya. Waxaa jira dad dacaayadaba dadka ay dacaayadeynayaan mooda muxuu ahaa reer magaalnimo iyo xarfad mooda iyo aftahannimo mooda, waana ceeb wey qofku inuu dadka dacniyo, inuu dadka abuurkooda wax ka sheego, inuu hadalkooda raacraaco, inuu qofku dadka dacaayadeeyo. Waxaan tilmaanta dadka wanaagsan ee mu'miniinta ka mid maa. Waxa uu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam: walalfaaxish, mana aha qof faaxisha, hadal xun maaha, qof hadal xunna ma aha buu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Yacni qofka mu'minkii ma aha faaxish maaha. Walalbadii, badii'una waxa weeyaan waa qofka carabkiisa uu liito ee hadalka xun ee waxa uu laga filaya mar allaa marka qofka kusoo baxaba inaga aamusa la odhanayo, waa hebel ama heblaayaa soo baxday ama hebel baa soo baxaya, aamusa. Macnaha afka hadduu kala qaadaba waxaa afkiisa ka soo baxaya qurun iyo afxumo iyo cay iyo aflagaado ayaa ka soo baxaysa. Sidaa darteed baa rasuulkeenu sala allahu caleyh wasalam waxa weeyaan arrintaa u nahiyey oo u reebay rasuulku sala allahu caleyh wasalam inuu qofku afkiisa au sii daayo. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tusaale ku ahaa nebigu sala allahu caleyh wasalam akhlaaq iyo dhaqan. Walakum fii rasuulillahi uswatun xasana, isagaa macallin inoo ahaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim iyagoo nebiga tilmaamaya waxay yidhaahdeen: lam yakun rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam faaxishan walaa mutafaxishan. Nebigu ma ahayn faaxish, mid hadal xumo u dhashayba ma ahayn oo dhaqankiisaba ma ahayn, mutafaxishna ma ahayno mid isku kalifa hadal xumada isku kalifana ma ahayn. Waxaa jirta inta badan dhalinyarta iyo dadka reer magaalka ah qofkii oo afxumada isku kalifaya markay isdacaayadeynayaan, midba midka kale ayuu cay ka daran iyo hadal ka sii xun ayuu odhanaya si meeshaba loogu kala dareero. Mid baa kelmad odhanaya, kaka ku kala odhanaya kelmaddii kelmad ka sii xun, ka kalena wuxuu raadinayaa hadal ka sii fool xun buu raadinayaa si au isagu markaa majliska u noqdo qofkii ugu cay xumaa ama ugu afxumaa inuu u noqdo markaa meeshiiba lagu kala dareero. Marka qofkaasi waxa weeyaan waa qofka badii'a la ydhaa, qofka afka xun weeye, afxumadiisa markaa dee dadki ku dhibaya. Saa darteed baa nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina shara annaasi man tarakahu nnaasu itiqaa'a fuxshi. Bal dhegeysta xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidka labada sheekh baa soo saaray. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: dadka waxa ugu shar badan qofka dadku iska ilaaliyaan hadalxumadiisa dartii ay iska ilaaliyaan, hadalxumadiisa dartii qofka ay dadku iska ilaaliyaan oo ay ka gabadaan ama ay ka leexdaan ama iska qariyaan ama markaa u yimaado ay aamusaan oo yidhahdaan ay nagula hadlina, waa hebel ama waa heblaaye. Waxa weeyaan dadka ka ugu shar badan waa kaasi wey. Waa qofka marka la arko shar iyo cay iyo aflagaado la xasuusanayo wey. Dadka qaarkoodna marka la arkaa waxaa la xasuusanayaa cibaado, daaco, khayr, islaax uu dadka hagaajiyo, muxuu ahaa wanaag oo dhan baa la xasuusanaya. Oo marka la arkaa cibaadadii iyo khayrkii la xasuusanaya, Ilaahay baa lagu xasuusanaya. Midna marka la arko ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala laga magan galaya. Marka dadka ka ugu shar badani waa kaas weeye.
Marka qofku inuu afkiisa ilaaliyo wey. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam saxaabigii Mucaad wuxuu ku yidhi: "Kufa calayka haada", kan ku filow, carabkaaga ilaali. Saas buu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi: "Ma waxaa lanoo qabanayaa carabkanan ku hadlayno?" Markaas buu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: "Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim." Oo dadku waxa ay naar ku galayaan ee weji weji naarta loo gelinayo, ay naar ku mutaysanayaan, saw carabkooda wixii ay ku goosteen un maaha? Carabkooda wixii ay dadku ku goosteen un weeye. Sidaa darteed walaalayaal, carabku waa hub laba af leh. Carabku waa hub laba af leh. Haddii khayrka loo adeegsadana, carabku waxa weeyaan wuxuu sabab u noqonayaa qofku Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caabudo, Ilaahay raalli ka noqdo, ilaan dikrigiibuu carabka qof ku samaynaya, qur-aankiibuu ku akrinaya. Marka khayrka in carabka loo adeegsado, ilaa waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiye, in khayrka loo adeegsado oo aanan carabka la berin sharka, aanan la berin sharka, inaanan carabka la berin ee laga ilaaliyo carabka. Kelmadda wanaagsanna carabka la baro. Waalkalimatu ayiba sadaqa, sidaa rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalam, kelmadda wanaagsani waa sadaqo. Marka inuu hadalka wanaagsan baro xaaskiisa, hadal wanaagsan kula hadlo qofku, caruurtiisa hadal wanaagsan kula hadlo, qaraabada kula hadlo, dadka asxaabtiisa kula hadlo, dadkao dhan kelmad wanaagsan inuu qofku ku yidhaahdo. Haddii kelmad xun lagu yidhaahdo, inuuna kelmad xun ka horgeynin, inuu hadal wanaagsan au ka horgeeyey. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Wsala allahu wasalim wbaarik calaa Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.
Jazaahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiih. Sheekh, sidee wuu qofku carabkiisa ugu laylin karaa dikriga Alleh, isla markaana uu uga fogeyn karaa ama uga dheeraan karaa hadallada xun, ha noqoto dhinac walbe?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Qofku wuxuu carabkiisa u ilaalin karaa inuu xasuusto oo qofku uu og yahay waxa uu ku hadlayo in la qorayo. Waa inuu qofku ogaado oo Ilaahay malaa'ig noo xil saaray aanan inaga daalay, naga faaruqaynin oo wax qoraysa. Ta kale waa inuu ogaado rabbigii khaaliqa ahaa inuu arkayo oo uu maqlayo. Marka Ilaahay hadduu samiic yahay ou basiir yahay oo taa og yahay qofku, laysa ka mithlihi shay wahuwa samiicu lbasiir, hadduu xasuusan yahay qofku Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maqlayo, Ilaahay inuu arkayo, in waxa uu ku hadlayo la qorayo oo la diiwaangelinayo, waxa weyan dee qofku kuma degdegayo inuu waxa xun ku hadlo, uu isdhowraya. Waxa kaloo qofku iska ilaalin karaa inuu iska ilaaliyo meelaha laqwiga, meelaha fadhi ku dirirka, inuu qofku iska ilaaliyo. Meelo waxaa jira dadku ay laqwiga u tegaan iyo muxuu ahaa waxa weeyaan hadallada xunxun, xanta, diradiraalaha, isku dirka iyo waxyaabaha la midkaa. Marka inuu qofku iska ilaaliyo meelaha bolitiga lagu sameynayo, inuu qofku iska ilaaliyo o iska dhowro dadka ahlulkhayrka ah iyo dadka wanaagsan inuu qofka u raaco, waxyaabahaas buu qofku isku ilaalin karaa.
Doctore ustaad, waxaa jirta xilliyada qaarkood waalidku inuu carabkiisu uu la qabsaday habaarka ama cayada xun, siiba gaar ahaan nacdasha iyo cayada aada ku liidataa, ubadkuna ay ka dhaxlaan. Oo waxaad arkaysaa ilmo yaroo gebigiisu waa 3 ama 4 jir ah oo haddana cayada uu adeegsanayo ama hadalka xuna ku hadlayo. Marka qaarkood is oranayso mala waa qeyr macquul. Dadkaasoo kale maxaad tala ahaan kula talin lahayd?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa su-aal aada u wanaagsan, su-aal aada u fiican weeye, waana xanuun jira weeye oo bulshadeennii ka jira. Waalidku ilmaha yar wuxuu u yahay tusaale u yahay. Ilmaha yari wuxuu ku dayanayaa waalidka, dhaqankiisa wuxuu arkayaa iyo waxa uu samaynaya wax wanaagsan. Hadduu waalidku wax xun sameeyana, waxaa xun uu sameeyey ilmaha yari wuxuu arkayaa wax wanaagsan. Hadduu wax xun sameeyana, wax wanaagsan hadduu sameynaya, dee wixii wanaagsanaa buu kaga dayanaya. Marka inuu arko waalidku waxa weeyaan ilmahan yar inuu waxa uu waalidku samaynayo au isaguna samayn doono. Marka aad bay u dhacdaa in waalidka ilmihii hadal xun au ku yidhaahdo, ama dhaqan oon wanaagsanayn au ku hor sheego, ama au been sheego, ilmihiina wix yaraa buu qabsanaya, wuu ku dhegayaa wix yaraa. Waxaa dhacdaa in hooyadu mararka qaarkood ilmihii yaraa ay caydo, ilmihii yaraa inay caydo ee ay dhashay, kadibna ilmihii caydii qabto isagoo u arkaya waxani wax caadiya inuu yahay, hooyadii au dib ugu celiyo ama hooyadii lafteedii au caayo, haddana isagii laftiisii ay disho. Markaa eeg, yani markii hore cayda iyadaa bartay oo iyadaa cayday, ilmihii u qabsaday, uu ku hadlay, haddana mar kale ku dishay. Marka waxa weeyaan intaas oo khaladba markaa waalidkii ayaa yeelanaya. Marka waalidku waa inuu ilmaha yar au dhowro, ishiisa iyo dhegtiisa waa inuu dhowro iyo dhaqankiisaba.
Ilaan ilmaha yar wuu soo koraya, marka ilmuhu ilaalin buu u baahan yahay. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad u jirta. Waxaana leenahay waalidku carruurta ha ilaaliyaan oo ha dhowraan, dhegahooda ha dhowraan, oo xataa marka ay iyagu wada hadlayaan inayna carruurta waxun maqashiinin, maron inayna maqashiinin, cay inayna maqashiinin. Ilmaha yar in la dhowro weeye oo aad iyo aad loo ilaaliyo. Marka arrintaasi waa arrin jirta weeye. Marka waxaan leenahay hala ilaaliyo.
Jazaahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiih. Eebahan ugu anfaco kelmadda qaaliga ah ee uu sheikhu caawa inoo jeediyey, isagana ha ugu daro miisaanka xasanaadka. Waa inoo iyo xalqadan xalqadda xigta. Wasalaamu.